Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 38 ee ka mida suuratu Daariyaat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wa fii Muusaa, Nebi Muusena waxaanu kaga tagnay aayad. Wa taraknaa fiiha aaya bay la socota. Wa taraknaa fii Muusa, fii qisati Muusa aaya. Nebi Muuse qisadiisiina aayad baa ku sugan iyo wax lagu qaato. Id arsalnaahu ilaa Fircawn, wakhtigii aan uu dirnay Fircawn bisuldaanin mubiin, iyadoo awood iyo xujo cad, daliil cad uu wato ushiiya Nebi Muuse. Fatawallaa birukni, wuu sii jeedsaday isagoo colkiisii wata Fircoon. Wa qaala saaxirun aw majnuun, wuxuu ihi Muusehan ila hadlayaa waa sixir leh ama waabu waalan yihi. Fa akhadnaahu wa junuudah, Fircoon iyo colkiisiiba waanu qabannay. Fanabadnaahum fi lyam, baddaanu bartanka u dhignaanu ku tuurnay buu Ilahay yidhi. Wa huwa muliim, isagoo canaan loo eedaysan. Wa fii Caadin, iyagana aayad baa ku sugan qisadooda reer Caad. Id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim, markii aanu ku sii daynay dabayshii madhalayska ahayd. Maa tadaru min shayin atad calayhi, kama tegayso shay ay dabayshaasi u timid, ilaa jacalatu karamiim, waxay ka dhigaysaa un burbur iyo baaba. Wa fii Hamuuda, reer Hamuud qisadoodiina aayad baanu kaga tagnay buu Ilahay yidhi. Id qiila lahum, markii lagu yidhi tamatacuu xataa xiin, iska raaxaysta ilaa wakti inta halaagu idiin imanayo. Facatow can amri rabbihim, waxay ka santaageenay ka kibreen amarkii Rabbigood inay qaataan. Fa akhadathum asaaciqa, qaylo ayaa qabsatoo ku habsatay. Wahum yanduruuna, iyagoo u jeedo eegaya. Fama stadaacuu min qiyaam, mabay karinba inay istaagaan. Wamaa kaanuu muntasiriin, manay noqonin kuwo isdifaaco oo isku guntada. Wa qowma Nuuxin, wa ahlaknaa qowma Nuux baanu halaagnay buu Ilahay, Nebi Nuux qoladiisii, min qablu, kuwaasoo dhan ka hor. Innahum kaanuu qowman faasiqiin, waxay ahaan qolyo alle ka fogaado fallaaga ah. Wasamaa'a banaynaaha biayd, samadii waxaanu ku dhisnay buu Ilaahay yidhi awood. Wa innaa la muusicuun, annagu waxaanu nahay buu Ilahay yidhi samadaa kuwo ballaadhinaya dhulkii ka ballaadhiyey. Waalarda farashnaaha, dhulkiina waanu gogolnay buu Ilahay yidhi. Fa nicma almaahiduun, kuwo dhulka gogle annagaa u wanaagsan buu Ilaahay. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa dadii ha u carara. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, shay kastaba waanu abuurnay buu Ilaahay yidhi isagoo laba nooca. Lacallakum tadakaruuna, si aa u waantowdaan. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Innii anugu lakum xag idinkaa minhu nadiirun mubiin, Ilaahay waxaan ahay mid idinka digayo digniintiisu caddahay, cadaabkiisaan idinka digayaa. Walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhar, Ilaahay hala caabudina ilaah kale. Innii anugu lakum idinka dad yahow minhu Ilaahay xaggiisa nadiirun mubiinun, mid idinka digayaanahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa.